Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan. Sheeko culus baartiwan kulaha Faadimo Cabdillahi waxa waa. Soo dhawow. Caawa sheekadani waa sheekooyinka aan soo dayn jirnay, sheekooyin ka mid ah kuwii ugu adkaa. Waa sida ilaa hadda Faadimo ay noo sheegtay. Anigu ma ogi, adiguna ma ogid, laakiin Tamaandho sheekadan ilaa habeen hore noo sii xayeysiisay. Sheekadu waxay tahay, we don't know, ma sambacad baa, ma jacayl baa, ma wax la ishiifayaa, ma colaad baa, maxay tahay? We don't know. Hadda ogaanayna caawa iyo caalamka. Sheekadu waa caawa iyo caalamka. Faadma, maqal ma jiraa?
Si toosa.
Yaa?
Si toosa, boos.
Soo dhawow. Horta caawa sheekadan aad baa loo rajeynayey, dadka badan baa sugayey, dad badan baa ilaa caawa isoo wacayay, igu lahaa sheekadii walaali misaa ka hadhay? Kaasina walaal iska sug, wax yar baa ka hadhay. Walaalo, walaalo, sheekada ma noo sii sheegi kartaa waxay ku saabsan tahay? May walaalo, kuma sheegi karee, adigu kaalay deg deg badanida ama Qamar Suugaani baa ku dhalay. May walaalo, may saraalaw raalaw uu dhigaa qofka telefoonka moogtahay.
Fanaanka daayo, fanaanka daayo. Maya, waxaan islahaa Waxaan aniga waxaan idhi alxamdulilah oo bagaanad dhitaliska sheekadeeda u hayn saa haddaad hayso mar horaa gudgudbin lahayd sheekada.
Qamar saaxiibana.
Walaal, waxay ku saabsantahay muxuu sheegaa sidaa iyo sidaa ilaa Cabdulqaadir baa tahay.
Wallaahi, wallaahi.
Irshaad waan ku salaamay.
Been ma sheegayo, waan sii sheegi lahaa. Been ma sheegayo, waan sii sheegi lahaa. Guys, soo dhawaada nabi.
Beenaada ogba hore ugaashaan hore taa igala talisay, waxay ku tiri dhitaliska sheekadaada isaga sheegin.
Aad iyo aad. Okay guys, soo dhawaada. Sheekadu caawa aad bay u culus tahay. Waxaan rajaynayaa inaad qof kasta u sheegaraysaan oo asxaabta aad jeceshiin ka mid ah. Intay sheegaranaysa, thank you. Already 10 qofaa sheegareeyey. 10-ka qof ee ugu horreysay sheegaraysay aad baa u mahadsantihiin, walow 10-ka qof ee sheegareeyey ay yihiin reer Africa. Reer Africa sheegareynta ku fiican, reer America nin giftiga ku fiican yihiin, reer Yurub miya, weliba Sweden iyo America baa soo dira. Faadimo, hal daqiiqo waan soo laabanayaa. La sii hadal, masaajidkana ka sii kac.
Halkaa daqiiqada ugu sii duceynaya. Caawa 25 wuu degan yahay, habeen Laylatulqadri bay u eeg tahay oo 27-ka loo badiyo, laakiin caawa sii ducaynaya.
Marnaan kacay, marnaan kacay.
Horta intaadan kicin uu iga daba sanqarayaa, keligay soo qabo.
Keligaa waan soo qabtay be.
Muxuu iiga daba sanqarayaa? Xaggaa ka hagaaji hadaba.
Ayaan soo noqday, sii kusii hadal intaa. Faadimo.
Hee.
Hadalkaa kaa dhamaaday.
May, xaggaaga ilaa xaggaaga qolkaaga hee markaan dhahdo qolkaagiba hee iga dabadha iga dabale waay iska kac iska soo bax. Waxaa waad salaamay, soo dhawaada.
Inay soo celisay rabtaa, suga hal daqiiqee aan ku dhigan ku celiyey. Sheekadu caawa aad bay u adagtay guys, beelasha xidha. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtii oo dhan yaa sheekaan caadi ahayn baa caawa jirta, sheeko aan inaba caadi ahayn. Laakiin sheekada waa inaad iska soo bixisaan lacagteeda. No, sheekada kharash waay, iska soo bixiya. Faadima, hadda caadi ma yahay?
Hadeer, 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 haa. Inkastoo xoogaa weli iga daba yeedhay, laakiin waa okay, sidii hore waan dhaama. Oros ka soco. Hablaha tiimkaygii quruxda badnaa, waad salaamay, soo dhawaada. Like-ta iska saara, like-ta waa free. Masaajidka ka kaca intii Ilaahay wax siiyey, intaan Ilaahay wax siin commentiga ee like-ta share-ka ka adkaada inuu Ilaahay waxsan idin siiyo. Intaasi waa intii masaajidka. Caawa waa 25-kii Rabadaan, waa habeen kheyr badan, waa habeenadii rasuulkeenu inoo sheegay inaan Laylatul Qadriga ka dhex baadhno. Habeenka Laylatul Qadriga waa habeenkii weynaaye kunka habeen ka kheyr ka badnaa. Waan noo ducaynaya, aamiin dhah. Waxaa jirta maamo iyaduna duca iga soo dalbatay, tiimka kasoo dalbatay, caruurtii ay dhashay inan kamida xoogaa ka yaraa fududaaday, Ilaahay soo hadeeyo, aabihii la tacaalay, laakiin weli ay uga cabsanayso inuu ku noqdo. Badanaana caruurta hal qofunbaa qalqaali noqda. Maamadaasina waxay rabtaa inanka in loogu duceeyo inaanu Ilaahay wadadii xumeed kaga celin. Waayahay, nebiga ku saliya. Ilaahay waxaan inooga baryey oo tiimka uga baryey oo qof kastoo tiimka ku xidhan Inta dhegeysata iyo inta commentiga qorta iyo inta leegta saaraysa iyo inta giftiga quruxda badan soo dirta iyo inta sadaqaadka bixisay, iyagu dee dallada tiimkaba ah iyo booska tiimka hogaaminaya, Ilaahay waxaan uga baryayaa waxay jecel yihiin oon jecelnahay oo jannada uga horeyso. Ilaahay waxaa nooga baryay irsaaqad waasaca. Ilaahay waxaa nooga baryay cimri dheer oynu ku cibaadaysano oo inaan ku kibrin. Ilaahay waxaa nooga baryay maal aynu sadaqaysano aynaan ku fasahaadin. Ilaahay waxaa nooga baryay awlaad baariya oo inaan ina fidnayn. Inta awlaad la-aanta hayso, inta awlaadda haysata, Ilahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay la koriyo, la barbaariyo. Inta bugta, Ilahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay caafimaad degdeg oo sareeca siiyo fadliga habeenkaa 25-ka bisha awgiis. Ilaahay waxaan nooga baryayaa, magaciisa weyn nooga weydiinayaa, inta bugta ee xanuunsanaysa, ee bukaanjiifka sariiraha saaran, inta juucjuucaysa, inta baahiyaha gaarka qabta, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa qof kasta muraadkiisa oo san oon macsi lahayn, qof kasta oo tiimka ku xidhan oo doonaya duco niyadda ku haya, waxaad niyadda ku haysa Ilaahay ha ku siiyo oo wanaagsan. Ilaahay waxaa idinka baryaa albaabka idinka xidhan inuu Ilaahay idiin furo, albaabada naxariista idiin furo, kuwa caafimaadka idiin furo, kuwa farxadda idiin furo, kuwa mucjisada iyo dhibaatada iyo xanuunka iyo balaayada idinku soo socotana idinka xidho oo idinka xijaabo, hareeraha idinka mariyo. Ilaahay waxaan uga baryaa muslimka oo dhan inuu u gargaaro, muslimiinta Falastiin u gargaaro hadda ugu jilicsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meytidooda inuu shuhadaa ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cadowgooda inuu Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay inta hoy la-aanta ah hoy siiyo, inta gaajaysan Ilaahay quudiyo, inta dhibaataysan muslimka meel kastay joogaan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Aamiin dhaha, faatixadan akhri. Aamiin. Waay.
Kaa dhamaatay ducadii?
Haa, way dhamaatay. Aamiin dheh.
Aamiin, aamiin. Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo aqbalo. Thank you guys. Inta masaajidka kasii kacday, inta soo ducaynaysay, inta commentiga kasii dhex ciyaaraysay, thank you. Ina mari Faadmo, ina dhaqaaji.
Waay, khabraadeed iyo Faadimo Isaaq, labadeedii garbood, aad baad u mahadsantihi.
Reer America wey, reer America, Khadra Adeed iyo Faadmo, thank you. Okay, ina mari.
Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhay. Hooyaday markaan caloosha u anigu hooyaday caloosha u galay, hooyaday caruur bay lahayd waaweyn. Deetana markii anigu caloosha aan galay ee hooyaday caloosha u galay ayay aabahay kala tageen. Hooyaday markay sidaa ii dhashay oon 2 bilood jiro ayay waxay samaysay, waxay gabadh walaashayo iga weyn, markaa adugu qiyaas ahaan 20 sano jirtay, ayay waxay samaysay intay ii xambaarisay, gaari u kiraysay oo noolkii gaariga kursigii ka bixisay bay waxay tiri: "Waxaad u geysaa walaalkay," waa aniga abtigay markaa hooyo walaalkii, "waxaad u geysaa walaalkay, ugee, u dhig gurigiisa, dhig, ka soo bax."
Haye guys, thank you. Inta giftiga soo dirsay.
2 bilood baan jiraa.
Thank you guys. Haye.
2 bilood baan jiraa markaa.
Haye.
Walaashay way qaaday, waxay geysay gurigii abtigay. Xanjeerkii igu xidhnaa, xanjeer waad garanaysaa, xambaarkii ay xambaarsanayd bay furtay.
Xanjeerka. Xanjeerka waa Xambaarka wey, ku soco.
Gurigii, haa, gurigii bay i dhigtay, way iga soo tagtay.
Haye.
Abtigay caruur buu haystay, afar caruura buu haystay. Caruurtiisii buu igu darsaday. Islaantiisii gabadh yar aniga ila eeg bay haysatay, markaa 2 bilood iyana jirta. Way i korisay. Markaan soo gaadhay dee intii hore sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ma sheegi karo noloshaan kusoo koray, ma nolol qurux badanba, ma nolol dhibaataaba. Koley ilmo yaroo isagoo 2 bilood jira hooyadii soo tuurtay baan ahay.
Waan gartaa.
Markaan 7 sano soo gaadhay, abtigay markaa madrasad qur-aan buu haystaa.
Haye.
Marka abtigay markaa madrasada qur-aanka, wadankeena qur-aanka dee dadka free looma baro, dee qof Ilaahay u naxariisay maahaane. Macalinku markuu madrasad qur-aan furanayo, business ahaan inuu noloshiisa ku dabirto buu u furtaa. Marka abti madrasada qur-aanka dee shaqay u tahay oo inuu nolosha guriga ku dabirto ayuu u furtay oo uu u dhigaa. Caruurtii kale ayay u dirtaa ee abti dhalay. 7 sano waa markaan soo gaadhay anigu aan wax soo kala gartay.
Aada weyn.
Eedadaydii abtigey qabay, habarteydii abtigey qabay ee soo korsatay ee caruurta u dirtaa waxay ku tirahdaa: "Adigu uma baahnid, waad yartahay, guriga ka shaqe, weelka xal, halkan fadhiiso, dabka soo shid, gurigan ka shaqe, kan qabo, gurigan anu ka shaqeeya." Abti ma yidhaahdo gabadha gabadhii la ekeydba madrasaday timaadaaye, gabadha madrasada usoo diro, waxaas maba kala jeclaba.
Haye, sheekadan caawa adagtay, guys.
Hooyaday
Ku soco. Haye.
Hooyaday maalinta dhulkaa igu soo tuurtay ayaa iigu dambeysay oo hooyadaa Soomaaliya ka ahayd dambe imay soo odhan. Gabadhii walaashaya weyneyd ee i keentay maalintii baa iigu dambeysay. Wiil walaala ma aqaani, gabadh walaala ma aqaani, hooyo ma aqaani, aabbo ma aqaani. Abtigay waan la noolahay, islaanta hooyo abtigay qabaan hooyo idhaahdaa, isii kala tuurta, isoo kala tuurta, caruurteedaasaan ku jira.
Waan gartaa.
Markaan soo gaadhay, Cabdiqaadir oo 8 sano markaan soo gaadhay ayaa abti intuu islaantii lacag u dhiibay wuxuu ku yiri: "Gabdhaha yareer xalaale." Oo sida diinta ogoshahay u xalaale. Xalaaleynta markaa Soomaalidu labay gabdhaha u xalaale, midna waa diinta ogol, midna diintu ma ogolo, fircooniyadii baa laga soo gaadhay. Sida diinta ogoshahay gabdhaha yar u xalaale. Islaan bay u yeedhay, labadii gabdhood ee abti dhalay bay xalaaleysay. Anigana waxay igu tiri: "Markuu abtigaa yimaado halkaa jiifso, markuu yidhaahdo abti adigana ma lagugu daray, haadhe car, haddaad been sheegto, aad sheegto xaqiiqada siday u jirto, iska jir."
Oo adiga lagumama gudinba markaa?
May, lagugu dhif layma xalaalo.
Adkaata. Haye.
Deetana danbay markaa iyadu ka leedahay. Cabdilqaadir oo abti markuu yimi i weydiiyey, sidii baan iska dhigay, gabdhuhu u soconayeen baan u socday, sidii gabdhihii u fadhiyeen baan u fadhiistay. Wuxuu markuu i weydiiyeyna, "Haa abti," baan ku uri, ila waan baqaya, way dilaysaa islaantani. Markaan xoogaa joognay 3 casho ayaa waxay ku tiri: "Waan tegayaayo tuulo." Markaa iyadu ay kasoo jeedo tuulo heblaayaan tegayaayo, gabdhihii xoogaa infection bay qaadeen oo waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan yihiin light in la siiyo, waxay u baahan yihiin kan kale oo markaan gurigii gabdhihii iskuma hayn karaye, waan tegayaa, gaari baan raacayaa, gabdhaha waan kaxaynaya, tuuladaydii baan xoogaa kula soo maqnaanaya. Ee lacag keen. Lacagtii buu siiyey, wayna kaxaysatay aniga iyo labadii hablood, tuuladii bay ii geysay. Tuuladii bay markaa aniga igu soo xalaalisay, sidii abtigay ka digayey ayay ii soo gudday.
Inaa lilah, waa kusoo daltashay markaa adiga.
Ahaa. Deetana gaari bay soo saartay, anigoo sidii dhaawac u ah ayay gaari soo saartay, gurigiibay i keentay. Abti maxay ku tiri mataqaanaa? Gabadhii yarayd eed abtiga u ahayd kuray bay raacdayo, kuraydii ayaa waxa weeyaan dee meeshii bahalkiyeeyayoo markaa gudniin kalaan ku celino waa lasoo toltolay, saa ula soco.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waana beenna way kaa sheegtay, noloshaadii qeyb ka mid ah ku ciyaartay, dareemaday dishay. Dareemada hooyooyin badan iyo waalid badan baa carruurta dareemada ka dila oo xidhxidha. Ku soco.
Abti markaasay ku tiri: "Haade kuray yaryar bay raacdayo, kuraydii yaryar ayaa meeshiiba kharibay, markaa dib baa loogu celiyo, dib baa loo toltolay, ee saa ula soco, gabadha yar fare kuma jirto, kuray bay baratay." Kuray ma aqaani, weligay kuray ma arag, weligay kuray ma salaadin. 7 sanaan jiraabo intaa qabo weelkan halkan samee, jaarka xitaa uma wareego. Anigoo dhaawaca buu abtii dilay oo i garaacay. Abti markaa wuxuu ii qaaday nacayb ah gabadhan yare maanta kuray baratay waxay soo wado iyo webiga waxay soo wadaa wey. Cabdiqaadir oo silic baan ku bogsaday, halkaasuunbay i dishaa, halkaasuunbuu i dilaa abti. Fiidkii markay timaadii tiraahdaa: "Maanta waxay samaysay ma ogtahay?" Kura iyadoo daba ordaysoo luuqaa lasii gelayso, soonigii halka albaabka kasoo baxay.
Abti ma yiraahdo ma runbaa, ma yiraahdo ma beenbaa, ma yiraahdo abti maxaad samaysay, ma ilama hadlo. Gurigaygu aan deganahay waa jiingad, jiingada dushiisa waxa u saaran suun, suunkaa maantii oo dhan qoraxda ku dhacda, suunkiio saa isugu laalaabmaya unbuu la soo degaa maqribkii markuu yimaado, saasuu korkayga wuxuu ka dhigaa wada suun.
Sorry, samuuradda ka dhiga guys, inantu wayna la joogtaa, ku soco.
Cabdilqaadir oo haddaan muddo meeshii joogno oo noloshii ku jiro, oy noloshii sidii tahay, oy sidii lay dilayo, islaantii gurigeedii waxaa yimi wiil weyn oo islaantu habaryar u tahay.
Waan gartaa, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Wiilkii markuu yimi islaanta habreerta u ahayd, uu gurigii yimi, uu arkay inaana dee cidina ii turayn, abtigii i dilayo, i wareysanayn, islaantana i dilayso, isii tuurayso, isoo tuurayso. Wiilkii wuxuu bilaabay meelaha inuu intuu ii galo gacmo gacmeeyo, halkan yar igu dhago, halkan yar i qabsado, igu yaraahdo waa caadi, cidiba kuma rabtee, maxaa haddaan ku taabto eesh, maxaa ku jira de. Wiil markaa waxa weye isagu dhowr iyo toban sano jira, iga weyn aniga.
Acuudu billah, waxaas lahaa wuu kuu naxariisanayaa, ma isagaa kaa dhex bilaabayba?
Ama haddii lagugu arki waayo qof dee kuu damqanaya, cidina kuuma turayso.
Been maaha, haye.
Wiilkii wuxuu bilaabay inuu halkan iga taabto, wiilkii uu i jiito, wiilkii isku dayo inuu tacadi ii geysto. Markaasaan waxaan waanu sheegaa islaanta, waxaan ku idhahdaa habaryaray, saasuu igu samaynaya wiilkaad habaryarta u tahay. Markaas u tiri naus afka ku gooye, ma anaga wiilkaygaad beenta ka sheegaysaa? Ora shaqayso, guri ka shaqayso, nahaabad yahay ima wareysato.
Adiga Afka ku go, afka baaldi ku jiid, haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso ayuu waxay samaysay wiilkii oon ka cararo, oon ka baxsado, oon iska ilaaliyo, oo haddaan sheegana inanta hooda ugu qoran. Hooda waxaan rajeynaya inaad la dareemi doontaan. Hooda commentiga gacanta kasoo taag.
Haye, sorry walaal hoodo, haye.
Haddii markaa aan u sheegana ay bahalkeenayso wiilkii, waxaan bilaabay inaan ka carcararo, ka baxbaxsado, ka baxbaxsado, marba dhinac uga dhuunto. Maalintii dambe meel yaroo luuqa kiyo igu helay, oo luuqii xaggii aan ka baxayay iga taagan yahay, oo aan isleeyahay ka duso xaggan, markaan tiraahdo ka duso, halkan gacanta kasoo gelinayo, halkan gacanta kasoo gelinayo, uu doonayo dirqiba inuu gacanta maryaha igaga saaro oo khasab tacaddi iigu sameeyo. Ayaa waxaa arkay wiil weyn oo abti dhalay, wiilkii weynaayo abti dhalay. Wiilkii abti dhalay markuu arkay wuxuu yidhi waryaa maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi iyadaa i siisay, waxay ku lahayd kaalayo, iyadaa sonkor i siinaysayo, maalin kasta saasay ii siisaayo, iyada weeyaan problemku.
Iyadaa isiinaysayba?
Ha, iyadaa sonkor kaa sonkor kuu qadhiidhay bay igu tiri, iyadaa sonkortay qadhiidhaysay.
Balaaya kuu qadhiidha iyo bahas, haye. Bal waa awden, ku soco. Horta annaga hablaha awdan baa la dhahaa, annaga maxaa la odhanayaa marka talow ilaa hablaha marka la habaar waxaa dhahnaa awdane lugaha dhidhiibso, ragga maxaa lagu dhahaa?
Waa la wada awdmaya, isba waa awdanoo jufa.
Ma annaga awdan ma aha, kaa jiisay dhe, haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey wiilkii uuna dilay, aniga kiiba uuna dilay. Islaantii baa soo baxday, islaantii baa tiri waa runtiisa, iyadaa nafta Ilaahay u keentay, manaagta iyadoo 8 jira kurayda xaafadda daba horti jirtay, markaan soo xalaaleeyay xitaa kuraydu ay ka bahalkeeyaan. Halkana islaantii ka qaylisay, odaygii baa yimi, abtii way u sheegtay, halkii baa lay garaacay. Wiilkii waxba lama odhanayo, aniga halkii baa lay garaacay. Cabdilqaadirow waan dhibsaday dilkii, cidi ii turi mayso, cidi wax weydiin mayso, weli waxbarasho cidi ima geyn. 12 sanaan sidii kusoo gaadhay oo dilkii iyo rafaadkii iyo silicii kusoo gaadhay. 12 sano markaan kusoo gaadhay, maalin anoo bariiskii saa u karinaya, qadadii karinaya, dhinacan kale dabkana qashar ii saaran yahay oon qashar karinayo, ayay bariiskii yar gubtay. Bariiska waxay soo iibisaa bariis la yiraahdo car i kari oo aan bislaan, ood maanta oo dhan biyo ku shubayso oo karaya, oo wixii lagu karinaya waa dhuxul, dhuxushii waa lagu qiyaasay, dhuxushii dambas bay noqonaysaa, dhuxushii way damaysaa, bariiskiina ma bislaan. Waxaa u samaynaysaa bariiska adag usoo iibinaysaa waa inay aniga i disho.
Haye, bismillaahi raxmaan, waa qumayo caadi ah, ku soco.
Bariiskii baa xoogaa salka ka qabsaday.
Waxay samaysay waata ii timi, waata tiri anay doonaysaa ninkayga inay igu dirto. Waxaan odhan jiray cuntada anigaa soo kariyey. Markuu yidhaahdo cuntada way macaan tahay, maantay doonaysaa inay khashifto, bal maxaa samaynaya? Gadaal gadaal bay iga baxdo, qasharkii digsigii qasharka karayey ayay igu soo laatay.
Oo kulul.
Oo kulul. Wejiga Ilaahay kagama shubin, laakiin timaha qadaadka halkaa ay ka bilaabanto ilaa halkaa, ilaa qumanayda agteeda, intaasoo dhan baan ka gubtay.
Oh my God, sorry. Imse jir baati markaa?
12 sano.
Sorry walaalo. Inantaas wataa idinla joogta, Hooda ugu qoran, Hoodo iyo sorry samurada ka dhiga guys. Hal marna like saar please, inta ilowday codsi waaye, waa markii u dambaysan idinla hadlaya guys. Hal mar please like saara, Allah ha idin sharfo. Thank you inta la damqanaysa giftiga quruxda badan soo diraysa, Nasiye iyo Ubaxyo, dhammaantiin thank you guys. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday markay igu shubtay ee igu tiri car hadal, car abtigaana u sheeg. Oo anigoo halkii waarwaarsanaya shaqadii aan qabtay oon gurigii ka shaqeeyey oo maqribkii timi, maqribkii abti yimi. Kaale shaqee bay leedahay, saan hagaaguma socon karaya ila qof gubatay baan ahay. Wuxuu igu yidhi maxay maanta lagu hala kala haysaayo, lagu hala kala fogeynaysa, caadi ugu socon weyd. Markaasay ku tiri maanta ma ogtahay waxay samaysay soo luuqeero halkan ugumaan tegin iyadoo intaasoo kuraya ay dusha ka saaray.
War waxaan maxaa haysto? Haye.
Cabdilqaadirow, abti ma ahadii aan soo lahaa abti daansirashaagde ila waatan ku hafartaye, igamaba hadlinbe. Waa kooradii uu sitay iyo suunkii iyo meydnimo anigii gubnaa ayuu meydnimo iiga kacay.
Bal yaabkan idinku eega. Haye.
Waxaana siri meesha nolol kuma taalo. Habeenkii oo dhan saan dhinacna meeshii gubatay oo dee waxa weeyaan haddana nabaro lagu sii dhuftay oo saa ii halcanaysa, jugtii dee abtigay igu durduriyey, dhibaatadii habeenkii oo dhan, hafarkii lay hafray, waxaan aanan weligay aragay laygu hafrayo, silicani haystaa, hooyo la'aantan, ehel iyo qaraabe cidna aanan haysan iyaga mooyaane. Habeenkii oo dhan saan isku rogrogay, isku rogrogay, isku rogrogay, go'aan waxaan ku gaadhay waagaasi markuu beriyo, haddii waasan ii beriyo, inaan reerkan iskaga baxsado.
Haye.
Cabdilqaadir oo daasad yaroo waxaa jirtay ay lacag ku urursan jirtay islaanta abtigey. Daasadii baan jabsaday, lacagtii baan kala baxay subaxii. Lacagtii markaan kala baxay waxaan sameeyey, waan baxsaday, gaari baan raacay, gaari kalaan sii raacay. Hooyaday wadankii ay joogtay baan tegey, hooyaday baan u tegey. Hooyaday markaa nin baa qaba, caruuro kale leedahay.
Fariid horta ugu yaraan haddaad isku dayday inaad noloshaa ka baxdo adigoo yar ood go'aan kaa gaadhay. Fariid, maasha Allah. Haye.
Haddaba hooyaday maxaan kala kulmay? Hooyaday waxay ku tiri naa kibir baa ku haya, reerka ku korsaday ee intaa kusoo leekeysiyey, gabadh yaroo kibrayso meelaha orordaysa waa naqaanaaye, gaari baan ku saarayaan ayaa waan ku celinaya. Hooyo dabka eeg, hooyo nabarada igu yaala eeg, hooyo bahalkiye, hooyo in yarun ii tud, hooyo eeg saan u gubanahay. Waxaasi waa laga baxaa bay tiri, waxaasi waxaa maahay reerkii ku korsaday baad u tegaysa, aniga adigu ismaba naqaano, laba dumaroo islaala eeg baynu nahay. Gaari dhakadii bay soo saartay, baabuurta alaabta u kala gudbisa wadankeena bay dhakadiisa soo saartay.
Hooyo Oo gaari ka dhacday iyaduna. Haye.
Gaarigii dhakadiisii bay soo saartay. Gaarigii dhakadiisii markay soo saartay, gaarigii dhakadiisii waxay ku tiri waxaad samaysaan istaanka geeya, qofkaas u dhiiba, halkaa geeya, meeshay kasoo baxsatay ku celiya. Istaankii baa lay keenay, istaankii baa abti yimid, laba dhaban anaa la isku kay soo raaciyey, gurigii baa lay keenay.
Kow. Haye.
Gurigii markii lay keenay, Cabdilqaadirow, oon gurigii xoogaa joogay oo lay dilay oo lay jilciyey oon sidii u joogo gurigii oo dhibaatadii i kartay. Walaashay, gabadh walaashay ah oo markaa la qabo oo xeryaha qaxoontiga xero kamida deganeyd baa noo timi. Tii markay noo timi baan ku uri walaalay la hadal, waxaad ku tiraahdaa xoogaa yar hayla soo joogto aan ku raaco, adigaa walaashay ah, dhibaatadaasaan guriga ku qabaa, dil baan ku qabaa, sile baan ku qabaa, adigu haddaad i disho xitaa walaashay baa tahay, waxba dee dhib badani ma jirto, laakiin islaantaasa i disha, dilkeeda igu meekaysa, abtiba igu dirtaa, wiilasheeda igu dirtaa, meesha nolol kuma haysta, walaal adigaan ku raaco.
Haye.
Haye bay tiri. Abtigay fiidka jooga waxay ku tiri abti 2 bilood baan rabaa inaan soo haysto. Haye kaxayso buu ku yiri. Waanu israacnay. Afartii cashee hore walaashay way ii wanaagsanayd. Walaal maxaad cunaysaa? Walaal maxaan kuu soo qabtaa? Walaal kaale guriga aan ka wada shaqeyne.
Markaa ma walaasha Ma walaasha runa markaa?
Walaashay ruma weeyaan, haa, hooyaday dhashay. Hooyadayda walaalo waaweyn bay leedahay, gabdhayga waa tii aniga ay keentay markaan 2 bilood jirayba, gabadh weyn bay dhowr iyo 20 jirtay.
Haye.
Afartii cashee hore walaashay malab iyo sonkor bay ahayd.
Haye.
Maalintii shanaad waxay igu tiri, "Dhegeyso, dhegeyso, waad ogtahay meeshaan kaa soo saaray, gurigan ka shaqeey, anigu waan baxayaa, cabaar baan saaxiibaday la soo sheekeysanayaa, gurigan min bidaayo ila nihaayo kaliin adigoo ka dhigay, cuntada sii kariyey, guriga ka sii shaqeeyey, wax kasta sii diyaariyey, uunsi ku sii shiday, waa inaad imaado, waa inaan imaado. Ninkaygu markaan albaabka ka soo galo, albaabka uu ka soo galo, waa inuu moodo gurigan gabadhiisa inay ka shaqaysay."
Bal waxaa adigu ka waramaydo afka u dhac. Haye.
Haddii aad intaa qaban weydana taan kugu dhigo, adigii igu yiri idil, waan ku dilaya, maa gidaarkan madaxa kuula dhacaya. Oo imika miyaad dilaysaa? Markaa inay xasuusinayso unbaa iska mooday. Oo imika miyaad idilaysaa adiguna? Intaan ku dilaan gidaarka madaxa kuula dhacaya, waxaan ku dhahdo samee, haddaad samayn weyd. Waayo, waan samaynaya. Gurigii baan uga sii shaqeeyaa, cuntadii baan kariyaa, wixii oo dhan baan sameeyaa. Markay timaado ee ninkeedu soo dhaway, waxay ku tahdaa, "Ninkayga ma rabo inuu guriga kugu arkay, waxaan rabaa inuu de aniga bilada isaaro inaan anigu maanta oo dhan guriga uga soo shaqeynaya." Xaafadda jaarka u tag intuu ninkayga cuntaynaya, qadaynaya, weelkan ka soo guray.
Bal waxaa adigu ka waramayo, Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Haye walaa, jaarka aan u tegayo jaanis baaban ka arkaayo, weligay cidi jaar iima dirino, weligay jaar uma tegino, weligay hawo kale ma arago, gurigaasun baaban ku xidhnaan jirayba. Jaarkan yar aan u wareegayo waxaaban u arkaaba nafis, nafis siyaasadeed maqli jirtay, nafis baaban u arkaa.
Haye.
Jaarkii baan u wareegayo, ninkeedii markay cuntadii siisatay, cuntay siiso, dee ilaanu gabar 7 jir lagu soo jara qabtay oo cuntada iyo wax kasta garanaysaan ahay, cuntadii wixii ay siiso, gurigii oo kaliina uu yimaado, sonkortooda yar ay kala miistaanoo hadhow weelka iska soo gurto bay ku tirahdaa, hadhow weelkii wixii kaale maydh.
Haye.
Habeenka caruurteeda markay u soo maydho kareemadii, markaa faasliintii iyo meeshu waa qabow, waa xeryaha qaxoontigu, meeshu waa meel aada u qabow. Dabayl waxay wadataa aada madoobaanayso, korka qolofi kaaga kacayso, gacmuhu ku qarqarxayaan. Guriga dhooba inta la soo guro oo gacanta lagu soo guro laqooyo, guriga lagu la dhoobeeyaa, guriga gacantayda maantii oo dhan ku dhoobeeya. Markaasa jirkii wuxuu noqday wada qalaf ee qarqarxaya. Markaas waxaan ku dhahdaa, "Walaal, kariimkay sii." Markaas ugu tirahdaa, "Kariimkee? Ma kariim baan adiga ku siiya? Haa, naa naxariisi waxaa isbarine, guri aad ku noolaataan ku siiye, noolo."
Haye.
Habeenkii caruurteeda intay u soo maydho ayaa anigoo arkaya kareemkii u marsaan, wasaan ku dhahdaa, "Walaal, gacmihii baa i qarqarxaya, dhiig baa iga yimi, in yaroo kareema isii aan gacmaha ku yaro qoysto." Markaasay ku tirahdaa, "May." Way iga dhaarataa. Waxaan noqday kalar kale, waxaan noqday qof nooc kale noqotay, waxaan noqday gacmihii qarqarxeen, lugihii qarqarxeen, afkiiyo bishmihii qarqarxeen, madoobaaday si kale, qumaya inay idirdirtay maaha, qof caadi oo muslim oo islaamka ku jira layma moodaba.
Haye.
Waxay ku sii dartay walaashay dil, dilkii islaanta aan ku qabay bay igu sii dartay. Cabdiqaadir oo maantii dambe go'aan baa gaadhay. Waxaan tiri, kolley qof unbaad u shaqaynaysaa, waana lagu dilayaa, rafaad iyo silicna waad ku jirtaa, maad baxsatid?
Haye.
Maad baxsatidoo aad shaqo tagtid? Intaanan markaa walaashay u tegin, waxaan soo gaadhay adigu 14 sano, 15 sano aan markaa soo gaadhay. Intaanan walaashay raacin, inan baan isbaranay, xaafadda isku baranay. Waxaan isiri, dhibaatadan haddii aad guursato, dilkan iyo abtigaagan ku dilaya iyo habartaan ku dilaysa iyo waxaan oo dhan waad ka baxaysaa, iska guurso. Wiilkii baan sheekaysanay. Wiilkii markaan sheekaysanay oo aabihii ku yiri, ina yar ardaya buu ahaa, gabadhaasaan rabaa in lay doono. Aabihii muxuu ku yiri, Royal, mataqaana ma gabadha yar ee 8 jirka intii lagu xalaaleeyey inamada yareeray dib u kala fureen, haddana dib loo toltolay, baa doonaysa inaad gurigayga keento? Hadalkii beentahaa islaantu abtigii u sheegtay, abtigii oo keliya ta uma sheegin, magaaladan deganahay oo dhan ka koone ka koone way u sheegtay, waana been iyo kurbiya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Wiilkii guurkii aan islahaa dhibaatadana ka hoos gashidna saasuu ku kala kaca. Waa shay markay igu noqotay abeesadaa igu noqotay, waxaan isiri, maad iska shaqaysatidow intaad baxsatid magaalooyinka Soomaaliyeed aad tagtid oo ka shaqaysatid.
Haye.
Waan baxay, gaari baan raacay, iyadii waan ka baxsaday. Magaalooyinka wadanka magaalo weyn oo ka mid aan tegey. Islaan meel maraysaan ku uri, "Habreeray, magaalada waan ku cusubahay, shaqaan doonayaa, hooyana malihi, cid kalena malihi, Waxaan rabaa inaan shaqaysto, Ilaahay dartii shaqa ii gey. Waaye ninkaan bay igu tira shaqa ii geysay.
Haye.
Reer bay ii shaqo geysay. Reerkii hadday ii shaqo geysay, gabadh iyo oday isqaba. Odaygu waa oday weyn oo ilaa 50 jira. Gabadhii gabadh fiican bay ii noqotay. Maryo ma wato intaan xidhanahay, maryo keliya taan wataa. Gabadhii maryo iima iibina, maryaheedaasaan la xidhaa. Gurigaa shaqadiisa waan uga shaqeeyaayo, waan ku filanahay. Taleefon iyo waxaa ma sito, sheeko iyo shukaansi ma aqaani. $20 bay bishii isiisaa. Iminkuun baan nolol janno janno, iminkuun baan cagaha la galay. Cidi maagayn, cidi igu qaylinayn, cidi i dilayn, cidi i habaarayn.
Kow.
Shaqadayda waan aqaanaayo, waan qabsan aqaanaa. Gurigii waxaan ku joogay barwaaqo iyo badhaadho iyo samo.
Wax odaygan ka sheekeeyay anigu. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan xoogaa joogay, bishii koowaad joogo, bishii labaad joogay, gabadhan dumaash guriga iskale gabadh walaalkeed qabo oo aan xoogaa guriga u jirtaa marmar noo timaado, ila sheekaysato. Markaasaan uga waramaa dhibaatadii igu soo dhacday xaafadayda, wixii igaga soo dhacay, halkaan ka imi, waxoo dhan. Gabadhaasaa xoogaa ila yar sheekaysataa. Gabadhan guriga degani way iska baxdaay oo gabadh iska socoto, maantii oo dhan bay socotaa.
Way bilowmatay.
Fiidkii bay guriga qaada.
Hadday sheekada bilowmatay.
Aada weyn.
Ku soco, way bilowmatay. Adkaatay bisa murdo ka dhiga. Sheekadu waan dareemaya, way soo adkaatay. Ku soco.
Way adkaanaysaa yo runahe royalo. Waxa dhacday markay halkaa marayso oon meeshii gurigii joogo, odaygii haddaba waa kan ayaa iga reebaya.
Waa kow.
Lugahaygunbuu saa u eega, alalala, qurux badaniyaa, kubabaad leedahay, maasha Allah, sijeedkaaga kumanay, maasha Allah. Haddaan sii jeedana wuxuu doonayaa inuu halkan gacanta jaajar ka qaato, haddaan soo jeedana halkan jaajar ka qaato. Ee maxaa kugu dhacay? Ee adeero, Ilaahay ka cabso. Adeero, maxaa dhacay? Adeero, maxaa khaldan? Adeero, maxaa si ah? Taasaan u gariiraya de wixii 7 jir iyo 8 jir beentii layga sheegaya baan isleeyahay aragay run kuugu dhacda iyo tacadiya.
Haye.
Markaas wuxuu igu dhahdaa, maya de, dib ma laha, waxaad reer miyiga baa tahay, ila hadal de, adigu ila sheekayso de, adigu ifahan de. Maxaan kugula sheekaystaa? Maxaan ku fahmaa? Anigu inanta adeer gurigaa ka shaqaysaanahay, adeerow ninka mas-uulka ee gurigaa iskale baa tahay, Ilaahay ka cabso. Odaygii ka carar, xaggan uga carar, xaggan uga carar. Gurigaa markuu soo galo, wadnuhu wuxuu ii go-aa sidii malakumoodkii nafta iga qaadi lahaa uu soo galay.
Ilaahay baan ku dhaariyay, bal waxaad sawirtaan qofka ilaa intuu hadda ka sheekeynay noloshiisa dhibaatadaas uu soo marayay. Alxamdulilah dhaha intiina guryaha quruxda badan, hooyooyinka quruxda badan ay soo koriyeen. Dad badan baa yaraantoodii ilaa hadda noloshaas kale ku jira, ilaa haddana dad baa ku jira. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso ayuu wuxuu sameeyey oo aan ka carcararo, ka carcararo. Gabadha qolyo waxay deganeed fadhi, markaa fadhigay ijiifisaa, fadhigaan habeenkii seexdaa oo furaashii dhigtaa. Fadhigu ma laha sakatuuro hoosta laga xidhanayo.
Sakatuuradu waa albaabkii aanu lahayn.
Haa, hoosta laga qafilanayo ma laha, way xun tahay. Gabadhani aroortii ma baxdaa, maantii oo dhan ma soo wareegtaa. Habeenkii markay timaado uu seexiyaa, maantii oo dhan bayba soo daashay, uu seexiyaa. Waxaan arkaa anigoo gam'ay de ilaanba maanta oo dhan aroortiina horaan u kacayaa, guri shaqo guri baa sugaysee. Anigoo gam'ay oo indhaha saa isugu qabtay unbaa waxaan dareemaa hoos idul taagan, qof idul taagan.
Waa kow.
Indhaha markaan saa u kala qaado, waa odaygiioo leersanaya sidii hooyadii iyo aabihii ku dhaleen ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laydhsanayaba.
Ha, markaasaan kaca oon boodaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa khaldan? Maxaad rabtaa? Ibnaa dhegeyso, caadi weeyaane, ila hadal. Intuu halkan soo lugahaysa soo dul saarto, luga saddexa intuu halkan soo dul saarto oo dhahay, dhegeyso, waxaad samaysaa, ila hadal, aniga ila hadal, dhib ma laha, ifahan. Maxaad ii fahmi laadahay? Adeero, Ilaahay ka cabso, adeero xishood, adeero, Ilaahay ka xishood, adeer bal waxaaga niga asturo, bal is astur, bal maraysa saar. Acuudu billaah, hoos baan u jeedaa, wadnuhu gow gow. Markuu i xeejiyo ee aan xagga uga cararo, xaggan uga cararo, ayuu iska baxaa.
Subxaan Allah. Bal ka waran gabadhiisa joogtay, bal muxuu rabaa? Haye, hablaha seexanayna mashquul
Cabdilqaadir, maalintii dambe 4 bilood baan guriga joogaa. Afartaa bilood ee nolol waan haystaa, laakiin ninkanaa naftii ii keenay. Odaygan ayaa halkaa dhuunta dhiigga dhadhan siiyey. Maalintii dambe waxaan sameeyey, Gabadhii dumaashideed ahayd baan la hadlay, waxaan ku uhi walaalo, dhib guriga gabadhu waa gabadh fiican, waxna iima dhinto, lacagtaydana way i siisaa. Gurigana shaqadayda waan ka qabsadaa, anna shaqadayda waan aqaanaa, iyana lacagtayda way isiisaa, waa gabadh wanaagsan, guriga dhibaato kuma qabo. Laakiin odaygii gabadha qabay ayaa naftii Ilaahay ii keenay. Kijada haddaan ku jiro wuu igula jiraa, fadhiga haddaan jiibsado habeenkii wuu idul taagan yahay, suuliga haddaan kusii socdo dabadu igu sii dhegaya, khaatiyaan baan ka taagan, waxaan sameeyana ma garanay.
Haye.
Waxay igu tiri habeen kasta makuu yimaadaa? Haa, kiyo leersanayo weliba. Waxay igu tiri taleefankan qaad. Weligay taleefon markaa maan qaadan. Taleefankan qaad, halkaasaa codka laga duubaa, codkaa duub, codkiisa duub, ii keen habeen beri wuxuu ku yidhaahdo caawa.
Haye.
Taleefankii baan madaxa dhigtay, wuu soo galay. Taleefankii meesha igu tiri taabaan taabtay. Halkanuu taagan yahay. Maxaad rabtaa? Ila hadal de, ifahan de. Maxaan kugu fahmaa adeer? Waxaad igu fahantaa naagtanan qabaa waa naag, waa gaari isjiida, wuu isduqeeyey. Gaarigu markuu weynaaday gaboobo gaboobo gaboobo, samayn iyo geerkiyo malaha waa la bedela.
Haye.
Marka adiguna waxaa tahay gabadh yaroo riila ahoo biyaha tufaysa. Midda kale naagtan anigu waan ka shakiyey, maaha naag, waxaan u malaynaya inay balwad leedahay ayaan u malaynaya.
Haye.
Marka anigu naagtan ma doonayo, howlgab bay noqotay. Midda kale fiidkuunbay iska seexanaysaa, fiidka markay tahay unbay khuuro jabsanaysaa. Ninkan ii daldalmaya, ii sheekaynaya, hoos baan saa u eegaya, u leedhsanaya.
Uu isxashayaaba.
Haa, u leedhsanaya.
Oo indhabeel baa kugu dhacay. Haye.
Naagtan markaa, naagta tan ma aha naag, waxaan u malaynaya balwad leedahay, fiidkuunbay khuuro kaga jaraysaa. Wa howlgab bay noqotay. Iminka adigu gabar yar baa tahayoo saa isku laba rogaysa. Waan ka baxay dee anigu, waa ku laba rogaysaa adigu. Marka naagtan ma rabo, adigaan ku rabaa, ifahanta aan ku guursado. Bal waayahay adeer, ibalami, meeligu balami. Haddii aad ifahmi weydo, waa go-aanadii u dambeeyaan qaadanayo. Waxaa igu walo, igu bilo, igu tolla, adigoo raalliya haddaad waxaan yar isiin weydo, i guursan weydo, inaan adigoon raalli ahayn kaa qaadi doono.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu dadkaaga u gargaar. Hablaha iyaguna fiidka seexanaya mushkilad bay leeyihin. Fadlan odayga ilaa aad seexisaha seexanina. Waxay gabadh odaygeeda ka hor seexanaysaa. Idinka laftirkiinu qalad baad ku leedihin. Yaa odaygii baad qancin leedihin. Okay, rabadaan wey waxaasoo meedhan baan na dambaajinaya rabadaantaas. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday odaygii waa hebel, adeer is astur, ilaah baan kugu dhaariy, horta bal maryo xidho. Markaasuu dawaan xidhanayaa, maryaha isoo eeg, maxaad la jeesjeesanaysaa aniga, maxaa igu yaala? Isoo eeg, ba si fiican isoo eeg, damiirba malihida, maba damqanaysida, in yaroo rabitaan xitaa kuma gelayse. Adeer bal horta haaye, bal horta maradaada waxaad rabta waan kuu samaynaya, meeshaad igula balantana waan kuu iman doonaa, bal horta maryo isa saaro adeero, bal maryo adeero ma iska keydaysid, inan yar baana adeer, waan shaqaystaa adeer, shaqadaydaasaan doonayaa inaan cid malihi, dad magaalada iima joogaan, shaqadayda adeero hayga baciideyna, maad iska keydaysid? Naa shaqada wax ka fiican baan kuu haya. Bal waa meeshaan kugula ballamo iminka, maryaha waan kaa xidhanaya, meeshaan kugula ballamo ma imanaysaa mise ma imanaysid? Waan imanaya adeer, meeshaad igula ballantay, bal maradaada xidho. Maradii buu xidhay. Haddaad iman weydo meesha aan kugu ballamiyo, waxaan yaraad la dhuundhuubanayso adigoon raalli ka ahaynan kaa qaadi doono, la soco, niyadaada gasho. Haye waayo, orod iska tag, duca qabo, iska bix. Aroortii baan la orday, taleefonkii tii baan u geeyey. Taleefonkii tii markaan u geeyey ee dhegeysatay caddayntii, way orodayoo naagtii bay usoo dirtay aan u shaqaynayay ee ninkana qabay codkii.
Haye.
Cabdilqaadir oo codkii markay usoo dirtay, tii habeenkii kacday, ninkii ku kacday, qabsatay, xagxagatay, la dagaalantay. Sasabiyo meeshii dee wax lagu saxiixi jiray sariirtii mooye wuxuu ugu soo sheegay kole halkaas ugu soo sheekeeyey. Aroortii markaan kijadii galay aan dabkii shiday, gabadhiyo habiya oo qoslaysoo faraxsan oo xaajigeedii kasoo akacday oo ma garanayo dee xalay mise kortaa dhadhan lahayd, ma kiish buu ahaa, ma laba kiish buu ahaa, Allahu aclam, garan maayo. Rabadaan mubaarak.
Lowr sankaru rogay kolley. Ku soco.
Ha, gabadhii oo habiyo faraxsan unbaa kijadii soo hor istaagtay.
Markaasaan ku uri, "Habreer, quraacdii waan diyaariyo." Markaasay ku tahay, "Hanala hadlin quraacdaada iyo aabaha iyo meeshaad ka timi, binti suuq yahay, ragga xagxagataa." Timaha intay saa ii qabatay gidaarka waxay kaga siisay web web.
Acuudu billaah.
Web. "Habreer idaa, habreer idaa, habreer, maxaad ii dilaysaa? Habreer, maxaad iga rabtaa?" Naahana habreersan. Markay 150 jeer gidaarka iga soo jartay ayay waxay samaysay halkaasoo kale isoo turtay, igu tiri, "Iiga baxa gurigayga." Habareere, waan kaa baxaya, lacagteydii si lacagteed car kaale haddaad naag tahay iga qad, naag haddaad tahay ood xiniya leedahay, kaale lacagaad igu leedahay iga qad. I eriday, Cabdiqaadir, oo gurigii iga saartay. Gurigii markay iga saartay, naagtii dumaashadeedna waxay ku tiri, "Gabadhan yare aniga gurigayga aad ku baratay, haddaan gurigaaga ku arko ama adoo daba socdo shaqo la raadinaya aan ku arko, aniga iyo adigu waan kala dhimanayna."
Subxaan Allah.
Magaaladana oo dhan aan joogana taa dumaashadeede dee wixii tiri soo duubay, wax rabtay inay sheegtay, haddana wixii si khaldan u sheegtay, gurigiina iga soo qoonsatay ayuunbaa ka garanaya. Kii baanu waxay ugu tiri, "Aniga gabadhaa dumaashada inaan isnacna ma doonayo, waxa kugu dhacayna waan ka xumahay, $5 qaado, orod iska bax, wax kale kuu qaban karaa ma jirto." $5-tii baan qaatay, Cabdilqaadir, oo islaamo eedooyinkay ah baan helay. Meelaan aaday, meelaan u baxo toona ma garanayo. Islaamo eedooyinkay baan helay. Islaamihii eedooyinkay markaan helay, waxaan sameeyey, islaamihii baan garaacay, lambarkii aabaha iisoo diraan ku yidhi. Aabahay baa laysoo diray. Waxaan ku ihi, "Aabba, waad i dhashay, inantaadii baan ahay, weligay aabanimo kaama arag, aabba adoo ilama arag, meelaad ka hadlayso maan arkin. Anigu waxaan kusoo koray, dhibaataan kusoo koray, Ilaahay baa og. Maanta halkaasaan joogaa, meelaan dhaqaaqana ma garanayo. Aan kuu imaado isuga aaba, lacag baan kuusoo diray, aad iigu timaadid." Haye, meel kasta black listigu i geliya.
U ku bilowgareeyba.
Ha, lacag baan kuusoo diraya, halkaa ii taagno buu igu yidhi, black listiguna uu igu xirayay. Anigu black listi waxaa ma garanayo. Waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, maqdhaaca. Islaamihii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Aabahay lacag baan kuusoo diray, isug buu igu yidhi, taleefonkiisiina ma dhacayo, eeda maxaa ka siiya?" Waxay igu tiri, "Dhegaysana, gabadh weyn baa tahay, intaasba waad soo gaadhay, intaasba waad soo noolayd, waxa weeye meeshaa intaasoo dhan kusoo gaadhay, kusoo noolayd, iminkana tag, aabahaa reer buu leeyahay, ha ka galaafan reerkiisa, reerkiisa ha ku dirine, orod orod soco, meeshaad kusoo kortay."
Sorry walaalo, wallahi billahi inanta waxbaa ku dhacay. Haye.
Waxaan is iri, haddaba waxaad u tagtaa gabadhii adiga markaad hooyadaa ku dhashay, hooyadaa kaa soo qaadatay, reerahan kuu keentay, walaashaa ahayd. Markaa walaashadaasi waa shaari shaariyo, maryaha iyo alaab keentay, halkan ka qaadaa, meelo kale geysaayo, iibisaayo, waa tuurkuside alaabtay iibisaa. Waxaan is iri oo meel bay deganta, waxaan is iri, walaashaadii u sabab ahayd hooyadaa kaa soo qaaday, iyada ila hooyadaa kaa soo qaaday, haddaan iyadu kaa soo qaadi lahayn hooyada way ku haysan lahayd, kumay tuurteene, iyadii u tag. Walaashay gurigeedii baan raadiyey, walaashay baan u tegey. Meelka aan ka shaqeeyay shaqo kale iyo meelaan aadaya, cid kaloo shaqay geenaysaa iima hadhina. Walaashay baan u tegey. Walaashay markaan u tegey oo aan walaashay xoogaa la joogo, Cabdilqaadir oo abtigay baa soo ogaaday. Abtigay markuu soo ogaaday wuu ii yimo gurigii walaashay intii laygu garaacay, abtigay iyo labadii wiile uu dhalay waaweynaa laysku kay celiyey, webdhe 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 webdhe, anigoo jajaban oo lugii gacan bay jaban tahay, feedh aan qaadi karayn, madaxaan saa u qaadi karayn, ayaa intii gaadho laygu soo qaaday gurigii laygu soo celiyey. Islaantii gurigiisa. Markaas islaanta waxay tidhahdaa, "Midkaa waxooga ku sameeyey, dila naagta." Markaasaa laysii dilciyey, meydnimo tiiyoo layga tallaabsaday oo aanan kor saa usoo qaadi karayn, saa isku rogi karayn, dhinacaa kale isku rogi karayn, fadhiisan karayn, keliya neeftuun naftuun ay iigu jirto. Cabdilqaadirow, habeen bay ahayd, habeenkii baan seexanay. Waagu hadduu beriyey, abtigay labadiisii gabdhood gabadh ahaan baa meyda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bal ka waran, waa dulmiga. Haye.
Hal daqiiqo rooy.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qofka dulmiga geysta wakaas Ilaah baa idinku dhaariyey. Hadda bal u fiirsada qofka dulmiga geysta ee qof bini aadana dulmiya ee waxaan ku iri xaqdaro saara. Horta kolley inantaas caawa aad bay u ooyeysaa, waxaana dareemaysaa inaa dad badan oo walaala ah oo sheekada la dareemaya ay jiraan. Waxaa laga yaabaa weligeed Inaanay arkin intaasoo qof oo dareemaysa. Hoodo, waxaan ku leeyahay horta walaal sorry, laakiin dulmigii lagu geysanayey abtigaa gurigiisu kasoo dhex baxa. Tani waa tusaale nool oo cad oo qof kastoo haddana daawanaya ama na fiirsanaya ama jaarkaaga hadduu jiro qof ilmeersaa ugu xadgudbaya ama inkaar qof ka galabsanaya, haddaba sheekadan kale u gudbi, wallaahi gurigiisa masiiba ka dhacaysaa. Dad badan baa nafsigu saa u qabsaa, nafsiguu shaqeeyaa. Waxa weeye weliba adduunka korkiisa lagaaga goynaya, maaha wax aakhire iyo wax aad tegayso. Subxaan Allah. Yaa marka waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaad sheekada noo soo gudbisay. Aad baan ugu faraxsanahay inay dad badan walaalaa oo Soomaaliyeed oo kula dareemaya maanta sheekada ay jiraan, adigana caawa aad ku qanacsantay inaad sheekada soo gudbisay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa sheekadu inay farxad ku dhammaato. Ilaa hadda sheekadu intay socotay calool xuma ahayd. Waad dareemi kartaa inan kasta oo Soomaaliyeed oo aan fawaaxish iyo xumaan samayn oo aan sinaysan oo la yidhi waa sinaysatay, oo qofkii waddada marayaaba le waa tii sinaysatay iyadoo 8 jira. Ceeb ku xun ma jirto in saaniyad ama qof sinaystay lagugu tilmaamo oo wax Ilaahay ka nasahayay sameeyo ama bintu suuq lagugu tilmaamo adoo intaa le. Waxa weeye wax laga xumaado oo weliba dulmi ay tahay. Intaasoo dulmiyo kala gooniya ku dhacayaan dadka kuwaad ku nasan lahayd oo hooyadaa kow ka tahay, aabbahaa ku jiro, ay intaasiba ay ku daryeeli waayaan, ay ku dareemi waayaan, ay kula damqan waayaan. Laakiin caawa waxaan rajinaya horta sheekada inay farxad ku dhamaato. Ugu dambeyn waxaa caawa ku dareemaya intaasoo qofa Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu ma wada xuma. Hadda dad badan oo Soomaaliyeed oo xun soo wada aragtay, kuwan hadda wanaagga iyo sharafta iyo qoraalka fiican kuusoo qoray iyagu waa Soomaali wey. Yaa hoodo iyo loof samuurada ka dhiga guys, hoodo iyo loof, yaa hoodo iyo loof samuurada ka dhiga. Allah haydin sharfo. Laytana intay looda saara intay Faadimo albaabka furayso. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir, aroortii haddii waagii baryey, labadii gabdhood ee abtigay mid baa meyd ah. Waa dulmigii ay iga gelayeen, waan argagaxnay de, waan naxnay, gabadhu may xanuunsanay. Gabadhu ma xanuunsanaysin, ma bukin, dhig wareer ma qabin, waa lagu soo booday. Habeen way seexatay iyadoo caafimaad qabta, iyadoo meydana subaxi waa lasoo toosay. Islaantii dhashay ee abtigay qabay waxay ku barooranaysaa: "Ilaahay ow, gabadhayday aan jeclaa ee aan soo koriyey, aan soo barbaariyey, naxariista iyo jacaylka kusoo barbaariyey, intaad iga qaaday sidaan kusoo rafaaday, ilaahumaa tan xune xaaraanta ku dhalatay ee hooyadeed xaaraanta u beeni baxday, aan cidina lahayna, cidna rabin, cidna jeclayn, ilaahumaa tan qaadi, tanaana cidina jeclayn," ayay ku barooranaysaa.
Bal waxaa ka warrama, Ilaahay adiga ku qaadhe. Haye.
Cabdiqaadir oo naxdintii gabadhii dee meydka ahayd ee xalay la jiiftay, islaantani hadalladan ay ku hadlayso, moraal xumo, qalbi xumo, waxaa noqday qof dadku geeridani waxaanay ka naxsan yihiin, laakiin ama qof qalbiga ka ooyeyso dee aan dhegaha looga duweyn oonay dhegaha iga duweyn oo leedahay: "Ilaahumaa tan qaadi, tanaan cidina rabin oo cidina doonayn oo cidina jeclayn, ilaahu tan maad qaadid, inantaydii aan jeclayn intaad iga qaadaysid," ayay leedahay. Xoogaa baan joogay. Xoogaa markaan joogay oon meeshii joogo oo dilkii sidii iigu socdo, abtigay sidii ii dilayo, labada wiile abtigay dhalay sidii ii dilayaan, islaantu sidii ii dilayso, dad iyo dugaagba aan ka tegey, ayaa Cabdiqaadir oo gabadhii walaashay ee weyneyd ee shaarikaarida ahayd baa la guursaday. Walaashay markii la guursaday, walaashay uur ay markaa yeelatay, ayaan la hadlay. Waxaan ku uhi: "Walaal, iminka adiga xaafadii abti yaqaani ka guuray." Abti iyaduna saa isugumay fiicnay. "Adiga xaafadii ka guuray, abti yaqaani, aan kuu imaado." "Haya, ii kaale," bay igu tiri. Cabdulqaadir, waan baxsaday, waan u tegey gabadhii walaashay. Maalmihii hore way soo dhaweysay, guriga iga shaqeeya oo shaqadu ima dhibto, waan uga shaqeeyaa, cuntada waan u kariyaa, way shaqeysaa, isaguna ninkuna wuu shaqeeyaa.
Ninkeedu markaa waa nin aad u wanaagsan oo boqor ah. Bishu markay dhammaato ee uu mushaharka soo qaato, wuxuu siiyaa lacag shopping ah. Qofka gurigaaga jooga adigaa mas-uulka ah.
Haye.
Saasuu markaa isaguna uu dhaqayay, maadaama gurigiisa joogo, inanna aan ahay, waxyaabo badan aan u baahanahay, igumu haleyn walaashay.
Haye.
Shoppingkaygu ii keenaa, lacag yar buu i siiyaa, kareemkaygu ii iibiyaa, diracaygu ii iibiyaa, gurigii aan joogo aan iskaga qanacsanahay, aan ku faraxsanahay. Aniguna aan si dee hagar la-aana ugu shaqeeyo, dharkiisa hadday tahay, kaawiyadiisa hadday tahay, guriga haddaan uga shaqeynayo, cuntada, wax kasta. Walaashay waxay ka hinaastay xaajigeedu sidan uu ii dhaqaalaynayo.
Yaa.
Walaashay waxay ka hinaastay xaajigeedu sidan uu ii dhaqaalaynayo.
Oo soo tan.
Markaa walaashay gurigay degan yihiin waa shan maqsin. Shanta maqsin iyagoo labay degan yihiin oo qol iyo fadhi bay degan yihiin. Saddex qolna kira reer baa kira ugu jira oo guriga la degan. Fadhigaan seexda anigu, iyaguna qolkooday seexdaan. Walaashay maxay ka maseertay? Xaajigeedu dumaashigaygan wanaagsani sidan uu ii dhaqaalaynaya, ii ogyahay inaan gabadh ahayn wax u baahanahay.
Kow wala waxaa cuqubadii garadhawa kugu dhacday. Haye.
Cabdiqaadir, waxay samaysay walaashay, waxay doonaysaa markaa waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxay doonaysaa inaan ka tago. Markaa ka tago toosana imay odhan, habeenkii qolkii fadhiga iga xidhatay, meelaan seexda ma haysto.
Haye.
Qolkii fadhiga iga xidhatay, furihii bay xereysatay, qolkoodii bay soo xidheen. Gurigaa waan ka shaqeeyaayo, cuntada waan kariyaayo, cuntada aan kariyo dee waan cunaayo, kama gaajoodo, laakiin meelaan seexda ma haysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Ma habeenkii koowaad daaradii baan u hoyday. Habeenkii labaad reerkan markaa guriga saddexda maqsina degan gabadh baa u shaqeysa Oromo ah. Gabadha Oromada ahayd qol bay seexataa. Gabadhii Oromada ahayd baan la saaxiib, waxaan ku uri, walaal, habeenkii aan kula seexdo. Haye bay igu tiri, laakiin waa daba taala.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii Oromada ahayd waxay igu tiri, haye, waad iga seexanaysaa, laakiin baa daba taala, laakiin tan caawan kuu sheegaya. Haye waaye. Habeenkii markay ahayd waxay igu tiri, idhegeyso, anigu habeenkii waan baxaa, kureyda xaafadda joogto oo dhan ayaanu tagaa, habeenkii waxbaan safriyaa, waad ila safrin oo sideedoo kale aad noqon, haddii kalena aniga ila seexan maysid.
Yaa.
Anigu habeenkii waxa kureydii xaafadda jooga oo dhan baan ballan la leeyahay. Markaa ballamahaasaan tagaa. Ballamaha haddaad ila tegaysid ood ila safrinaysid oo sideedoo kale aad noqonaysid, waad ila seexanaysaa, welcome. Haddii kalena aniga ila seexan maysid.
Oo sonkor bay miistaaba habeenkii?
Haa.
Waryaa. Haye.
Naa walaalay, anigu maantii oo dhan waan shaqeeya, anigu adigu iska tag, albaabkana anigaa kaa furaya, anigu waan iska jiibsanaya. Waxaad samaysaa walaalo, iska tag adigu iyo iska safri, anigu laakiin kuma jiro. Maybay igu tiri, waa khasab inaad raacayso. Waayahay walaalo, anigu weligay waxaa ma safrin, sonkorna weligay ma miisin, iminkana inaan miiso diyaaru ma ihi, anigaa naftaydii meelaan ku badbaado la doondoonaya. Ee waxaad samaysaa, haddii waan ku raacayayo wehel baan kuu noqono, meelahaasaan kuugu dhuumanaya intaad sonkortaada miisanayso, haddaad dee ka baqaysid inaan kaasii gamo aman hadhow kaa furi waayo. Haa, anigu muhiimadeeda waxa inaan qolkayga sii xidho, furahayga qaato, hadhowna aan soo wada noqono, ina keen waaye.
Bal ka warama.
Meel ciin ah, ciin bay inanta igu tiri, laakiin ciinka waxaan u malaynaya waa uun geedka tiintiinka la yidhaahdo.
May, ciinka ma garanaysid?
Ma garanayo ciinku waa maxay?
Ciinka waa geed baa la dhahaa. Ciinku caanaha ka daata marka saas loo taabto, haddii indhaha kaa galo wax ka xanuun badan ma jiro. Ciinka caanaha ka daata Caanaha ka daata.
Haa, saasay igu tiri.
Wax waxa weye ciinka. Ciinka haddaad wax kale u taqaanaa soo qora guys, geedka ciinka la dhahdo. Ku soco.
Ciinkaasaan dhex galaa si aanay ii arkin, waayo waxay igu tahdaa hadday nimankani ku arkaan waxbay kaa qaadanayaan khasab, haddaad baryo ugu diidana xoog bay kaaga qaadanayaan, adigu ciinkaa dhex gal. Ciinkaasaan dhex galaa. Ciinka meeshuu saa kaaga taabto waad ka caara caaroonaysaa, indhaha hadduu kaa taabto xanuunku kuma daynayo ilaa caano lagugu shubo. Ciinkii baan dhex galaa, markaasaan meel kasta ka caarooda, markaasuu indhaha iga galaa, markaasaan qushi aa ma odhan karo oo ah ma odhan karo. Gabadhiiba halkan sonkor ku miisanayso, hadday maqlaan waxaa dul taagan baana igu soo jeesanaya.
Oo sanqadhaad maqlaysaa?
Hadhow markay waxaasoo dhan fuliso Taag badan ama kun qofaa iyadoo inkaar qabta arxda ka jab. Waxaas oo dhan markay dareeriso ee ay dareeraan ayay igu tiraahdaa, "Inakeen haddaba, inakeen." Markaasaan ciinkii kasoo baxaa oo meel kasta iga galay. Gurigii baan tagaa. Gurigii markaan tago oon dhowr casho ciinkii indhahaygii casaan noqdeen oo xasaasiyada igu dhacday oo wejigaygii isbedelay oo jirkaygii wada caaro noqday baan ku uri, "Habeenkii dambe kuma raacaye, bilaaya ha ku raacde. Waxaad samaysaa, halkaasaan jiifaya, anigu kuma raacayo, orod iska tag." Waxay igu tiri, "Ima raacaysid dee, ma indhahaygii say noqdeen? Eeg indhahay, indha cadcad baa lahaa, indhahaygii casaan bay noqdeen." Waayahay bay igu tiro, way iga tagtay, way iska tagtay. Cabdilqaadirow, tii horeba tanaa ka darane, jaba hadduu bilaabmayaaye. Gabadha markay tagto ay soo noqoto ee aan sanqadheeda ku kaco, dee albaabka aan ka fure, aan iska seexdo, haddana hurdo qof hurdo laga kiciya baan hurdadii ku noqdo, waxaan dareemayaa in qof idul taagan yahay ama qof itaataabanayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Nabiga ku saliya, guys. Adkaatay, calayhi salaatu wasalaam. Ma iyada ku taataabanaysa markaa mise ninkii odaygaaga gabadha?
Garan maayo. Qof markuu maaragtay uu hurdo oo waxaan anoo hurdo ma waxaan dareemayaa in waxay taataabanaya. Markaan saa isku rogrogan indhaha kala qaado, cidina ima dul joogto, cidina ima dul joogto. Ah, waa habeenkii koowaad, waa habeenkii labaad, waa habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad waxaan indhaha ku kala qaaday qof dhakadayda saaran oo afkana afka ii geliyay. Way adkaanaysaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Yaa.
Hooyalow iyo baartitu iyo isla hadeer iyo qofkaasi yuu yahay, maxaa ku dhacay hoodo?
Walaalo qofka Walaalo, qofka intaad ii sheegin, ma sidii yaxaasku afka afka kula booday?
Haa, oo dhakadaba iga saaran. Awal waxay ahayd inaan har dareemo ama inaan taataabasho dareemo inaan kace. Caawa way soo dhaaftay, tii soo dhaaftay.
Acuudu billaahi min yub buu kugu yahay, yub.
Ha, haddaba qofkaasi waayo? Hoodo maxaa ku dhacay iyo part two soo qor. Hoodo maxaa ku dhacay iyo part two.
Hoodo maxaa ku dhacay tani maaha. Hoodo tani maxaa ku dhacay? Way dhaaftay tani, waa dhaaftay sheekadu. Hoodo maxaa ku dhacay way ka tagtaa. Sheekadan magac kalaan u bixinaynaa, waxaan u bixi laakiin la hadda ma aqaan, laakiin dhammaadkan u bixinaynaa. Hoodo maxaa ku dhacay dahday adigu? Maxaa ku dhacay? 100 waxbaa ku dhacay. Imise waxbaa ku dhacay hoodo? Hoodo mar afkaa la qabtay, mar waa la ihaaneeyey, mar waa la dhibaateeyey. Waxa weeye haddana afka afka hoodo iyo afka wax u geliyeen lama odhan karo. Maxaynu dhahnaa intaynan part two-ga gelin? Yaa, bal u fikira sheekada, magac weyn aanu yeelno sheekada, magac weyn aanu yeelna. Hooda part two hadda iska soo qora, wax kala garan mayna. Awdan oo rufan oo lisan kugu dhac. Waxaa soo qortaan hadda keliya ta hoodo part two. Waxaasna soo sheegay wuxuu yahay. Let's go, guys.